Maalintii Riyaale wuxuu yidhi waxaan idiin dhiibayaa dal iyo dad midaysan. Maanta dal midaysanna ma haysano, dadna ma haysano walaalayaal. Waa inagaa maanta oog joogna ee labadeennii gobole u waaweynaa ee bariga uu muranka kuma jiro walaale, muran galay ee lug meydka may jiidi jirin, meydka kamay dul heesi jirin. Waxaas waxa weeye waa xadgudub weyn, xadgudub weyn. Nimankaad arkaysay ee maalmahay soo baxayeen sharcigii komishanka ixtiraami waaye, ma iyagoo soo baxay heshiinayaan oo midkood hele ma heshiinayaan? Ma heshiinayaan, ma heshiinayaan. Nabadayna ayna Ilaahay subxaana wa tacaala aynu ku adkaysanaynu ku mitidno haddii Ilaahay yidhaaho. Walaalayaal, arrintaa waxa ii raaca, maanta waa og tihiin dagaal baa ka socda xaggaa bariga. Markaa waxaan horta marka hore u ducaynayaa ciidamadeena qalabka sida iyo kuwa SSB oo gardarrada tii u jilib dhigay. Waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala waa dulmi bay ku socdaa, Ilaahay dulmiga haynaga qabto. Ilaahay waa dadkeennii, waa dadkeennii iyo shaydaan duursaday. Ee Ilaahay waxaan ka banay Ilaahay dadkaa quluubtooda inagu soo celiyo, Ilaahay uu walaalnimadii iyo wada dhalashadii ku soo celiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala ee nimcadda ina siiyey islaamnimadeena aan isku dhaafno. Innagu walaalayaal waynu beelu way dagaalami jireen, laakiin xadgudub may samayn jirin, dee lug meydka may jiidi jirin, meydka kamay dul heesi jirin. Waxaas waxa weeye waa xadgudub weyn, xadgudub weyn. Waxaan leeyahay qolada reer Somaliland, SSB iyo Soomaaliya ciidamadaba, camalkaa xun ee qoladaasi samaynaysa ha ku dayanina. Waa inaad ixtiraamtaan meydka, ixtiraama dhaawaca, ixtiraama maxaabiista, ixtiraama, ha ku dayanina walaalayaal baan leeyahay walaalayaal. Intaa waxaa ii raaca walaalayaal, maanta dalkeenu wuxuu gelayaa doorashuu gelayaa. Horta doorashadii ugu wanaagsaneed waxay nagu dambaysay waktigii magaalada Riyaale. Riyaale ka bacdi walaalayaal dawlad waxay nagu galay xusbi la yidhaha Kulmiye ayaa inoo yimi. Asxaabtii qabiil buu u bedelay, qabiil buu u bedelay. Maalintii Riyaale wuxuu yidhi waxaan idiin dhiibayaa dal iyo dad midaysan. Maanta dal midaysanna ma haysano, dadna ma haysano walaalayaal. Waa inagaa maanta oog joogna ee labadeennii gobole u waaweynaa ee bariga uu muranka kuma jiro walaale, muran galay. Waayo waxa weeye markaa maanta 30-kaa sannadood waxaynu dhisannay, 33 30-kaa sannadood nabad baynu ku dhisannay maanta magaalada quruxda badan leh. 98-kii markaan halkan imi iyo marka 95-kii aan joogay duudda nabadda ahanay Cabdi Xasan Buuni iyo Xasan Meega Samatar iyo dee waa magaalada Boorama hal hudheelo qura, hudheelkii magaalansaayey hare way lahayd walaala. Maanta alxamdulilah, alxamdulilah, innagoo layna ictiraafin ayaynu waxaa dhisanay, waddadii baynu dhisanay, laami baynu samaysanay. Waxaan ku samaysay nabadda iyo innagoo wax gurigeenna u talinay. Gurigeena umaynu talin jirin 30-kii sanee hore oo wax dad aanaynu isugu aqalhayn baa ina xukumayey. Maanta walaala ilaa dowladda hoose, ilaa barasaabka, ilaa madaxweynuhu waa dadkeennii walaalayaal. Waxaynu ula baahanay dadkaasi inay karti iyo keenaan wanaag iyo cadaalad. Intii uu xusbigaasi yimi maynu arag waa cadaalad maynu arag, quluubtii dadkana way kala tagtay. Maantana waxa weeye xusbigii saddex buu u kala baxay, saddex Waddani, Kulmiye, Waddani iyo kaaha Waddani iyo kaaha Kulmiye u kala baxay, kaaha wadan Kulmiye. Waxay doonayaan waa kuraasidii. Nimankaad arkaysay ee maalmahay soo baxayeen sharcigii komishanka ixtiraami waaye, ma iyagoo soo baxay heshiinayaan oo midkood hele ma heshiinayaan? Ma heshiinayaan, ma heshiinayaan. Ciidamadeena waa aragteen walaalayaal, yaa waa aragtaa $100 waa aragteenoo maantana $100 halkii sacadbilun baa ku baxay oo wuxuu la qiimeeyey maanta $50 buu la qiimeeya walaalayaal. Wax dawladda ka hadliya ma aragteen? Wax biyo ka hadliya ma aragteen? Wax caafimaad ka hadliya ma aragteen? Maxay naga soo doonayaan? Ilaahay baan ku dhaariyey, waa kuwa isballaadhiyeen. Xusbi qabiil ma xusbi qaran ma hadmaa leedahay? Hadmaa leedahay ciidamaanu keenaynaa, madigaa keeni kara ku qori garhaysu ku yiri goor sheeganaysay. Isla xishoon maayaan walaalayaal. Waxaasayna hor ordiya walaalayaal. Cabkiina gacantiina ku ilbaxa walaalayaal, gacantiina ku ciilbaxa, gacantiina ku ciilbaxa. Insha Allahu tacaala Ilaahay ma ogola, Ilaahay ma ogola subxaana wa tacaala. Dumarka halkaa wax ku iibinaya, caanaha la fadhiya ee cadceedda ku bixinaya ee mas'uul lahayn.
Oo meel ku weysaysan lahayn Ilaahay ma qaxiniyo insha Allahu tacaala. Ilaahay ma tacaaniyo, innagaa badbaadinayna insha Allahu tacaala. Innagaa walaa iskuulladeena bilaash ka dhigay ilaa secondariga insha Allahu tacaala. Innagaa dhalinyartaa shaqa u abuurna insha Allahu tacaala. Innagaa baddeena hagaajisanna oo kalluun kala soo baxayna. Innagaa xoolaheena adduun geyn doona suuqyo kale insha Allahu tacaala. Innagaa laynoo soo marti noqon doonaa, dib u marti tegi mayna insha Allahu tacaala, dib u marti tegi mayna walaala. Bugcad wanaagsan buu Ilaahayna dhigay walaala, bugcad wanaagsan. Bugcaddaa Ilaahay hoggaan wanaagsan hayna siiya subxaana wa tacaala. Carruurta waa inaynu ka fakernaa, carruurtaa mustaqbalkooda waan ka fakernaa walaalayaal. Xildhibaanaan soo saaray way abtirsadeen, way abtirsadeen, reerahooda u kala tegeene. Waxaan soo saaranaa asxaab, waxaan soo saaray xildhibaano asxaabta ku abtirsada oo sharciga xusbiga ku shaqeeyaan soo saarna insha Allahu tacaala. Jilib damboo keenaya musharax ma jiro, xusbigaa keenaya insha Allahu tacaala. Maanta guurti maynu haysanaa, miyaynu baarlamaan haysanaa, miyaynu dawlad haysanaa? Innaga intaba ismaamulo walaalayaal. Wuu baaba'ay, way baabi'iyeen intii Kulmiya yimi. Ilaahu naga qabo Kulmiya kuwa iskala caawiyey. Ilaahay naga qabto subxaana wa tacaala. Ilaahay kuwa ha inaga qabto. Ilaahay kuwa fuquuqa dhisa inaga qabto. Ilaahay kuwa ina kala kaxiya inaga qabto. Ilaahay kuwa cadow inoo jiba inaga qabto. Ilaahay ummad jecel ha inaga yeelo. Ilaahay qaar wanaag isfara inaga yeelo.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinle ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.